Adeerow, i dhegayso. Aan kuu
Jiidaa leediin
aan kuu toosiyo adeere, i dhegayso. Dagaalkan Boqordharkeyn lagu gubay yaa qaaday oo garaadada doonaya inay qabqabtaan? Waa su'aal.
Waxa qaaday Habar Jeclo.
Markaa adeero, maxaad markaa aynu u leenahay Dhulbahante waa sidan iyo sidan, garaadadii oo ciidamadii ka soo saaray oo keenay Yeyle?
Habar Jeclo ma odhan Yeyla, Habar Jeclo ma odhan Yeylaan leenahay, Habar Jeclo ma odhan, waxaan leenahay Meygaagle. Dagaalkiiyo waa kala jaad iyo dhulka la
Adeerow, ha hagaldaacin baan ku yidhi, xaqa ka hadal. Yaa dagaalka ku wada Dhulbahante?
Xaqa markaan ka hadlo, waxa weeye dagaalka ciddii waday imika la isweydiin maayo, waa la og yahay. Dagaalka waxa waday Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaahdo.
Waar Maxamed Kaahin waa shiksi, eege, Maxamed Kaahin, adeer dhegeyso.
Ducaale ayaa ku dhawaaq ku dhameeya.
Waaye.
Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaalaa ku dhawaaqay oo Habar Jeclo ku dhawaaqay dagaalka. Wixii dhacay dhexe iyaga waxa weeye, wixii dhacay dhexe ee waxa weeye dagaalka maanta cid cagaf la mariyey yeelana cagaf lama marin. Meesha la yidhaaho Meygaaglena cagaf lama marin. Ilaa meel kale daayo Laasacaanood iyo markii dagaalku ku socdeen ilaa Laasacaanood iyo Guumeys meel kaliyo cagaf la mariyey ma jirto. Waxaan leeyahay in dhuldaaqsimeed laga dhigo meel degaan oo magaalahayo, taasi waa khalad, taa waa kasoo horjeedaa. Waxaan leeyahay dagaalka hala joojo, dagaalka hala joojo, caqligu ha shaqeeyo. Labada dhinacba baaq baan u diraya. Labada dhinacba baaqaan u diraya waxa weeye, waar caqligu ha shaqeeyo oo dagaalka hala joojo. Wixii dhacay dhace, xaggana maxaabiis waa laga hayaa, xaggana maxaabiis waa laga hayaa.
Haye, habar eegeg dhulkee egeg waana laga wada hadli karaa. Iminka waxaan burburay aad ka hadlayso, Habar Jeclo sawtan iminka aan kuu saaraya ee meyga Qorilugud ka soo dhaaranaysa ee uu leeyahay caaqil hebel baana.
Oo xaggaba waa la dhaartani wax macnaa ay samaynaysaa ma jirto. Xaggaba waxa daawanayay niman reer Yeylahow leh, waxa weeye Balla Cumar qori baad ku qabsatay, Maskax Buqlana qori baad ku qoday, qorigii aad ku qoday Maskax Buqle ayaanu kaaga qaadno. Waxaa leedihiin ma ogolina Maskax Buqle Dhulbahantaa leh, Balla Cumarna Dhulbahantaa leh, kuwaasiba Yeelay ka hadlaya, Suldaan.
Haye, i dhegayso, gardarrada yaa wada adeer? War ma lagaa joogsaday? Ma lagu abhiyey? Adeerow, gartaada qaado. Khaladkan innagaa le ma daynaynaa oo Habar Jeclo ma qaban karaysaa? Wataas ma qaban karaysaa ad?
May maqlaysaa?
Haa.
Suldaan.
Haa, Dhulbahante waynu la hadlaynaa, way ka tegayaani. Bal hadda eege, Dhulbahante waynu la hadlaynaa, way ka tegayaan. Habar Jeclaa ninkii qaban lahaa baa la doonaya. Waa su'aal.
Sultaan, adigu waxaad leedahay dhul Habar Dhulbahanta, dhul Habar Jecla leedahay oo deganaha qaata baad leedahay.
Maya, Dhulbahante waanu ka saaraynaaye, Habar Jeclo waa tan u faydane, ma ka qabanaysaa? Aanu iminkana ka saarne.
Waxa weeye waa ninka Dhulbahanta dhulkiisa ku doontaa dee waxa weeye isaga.
Adeero, labac labacdu ma eege, labac labac ma wanaagsana.
Laba anigu hadalkaygu waa cad yahay.
Ma cadda, waayo waxaad leedahay, eege, waxaad leedahay
Dhulkiisa isagaa Habar Jeclana dhulkeeda iyada.
Dee sawtan Habar Jeclo ku doonanaysa maaha tiri garaadadaan soo qabanayna.
War adeer, waxa weeye Habar Jeclo wixii dhacay dhace, dhulna cagaf may marin, meelle may dubin.
Meel lamay dumine.
Meel lamay dumin. Ma waxaad aragtay meel lasoo duubay ee dubisay?
Ma Habar Jeclo
cagaf la geliyey ama ololaysaad aragtay?
Waar adeero, Adeer, dhegayso.
TV-ga ka aragtay.
Miyaad aragtay magaalooyin, egeg, in lagaa wanaagsan yahay baan kuu sheegayaa, magaalooyin laga dabaal degayo dad madaafiic lagu dhacay Habar Jeclo mooye? Miyaad aragtay? Maxaad beenta adeer u sheegaysaa? Miyaad Ilaahay ka yaabay?
Ma jirto.
Ma markii madaafiicda lala dhacayaan Caynaba iyo Burcaya laga dabaaldegay Habar Jeclo dabaaldegay?
Horta waxaan kaala hadlaya fahal, Sultan.
Dee waynaan isfahmayn, waayo eriyadan ka hadlayo, eriyadan ka hadlaya adeer.
Waxaad doonaysaa in la isku sii baaboo Maryo dhiigle la kala la isku sii hoogo mise in doonaysaa sultan?
No. May. May, xaqiiqadaan doonaya, may, xaqiiqadaan doonaya. Waxaan doonayaa Dhulbahanta wuyna maqlayaa innaga.
Xaqiiqada dhulbahantana dhulkiisa ha tago oo ha joogo, Habar Jeclana dhulkeeda ha joogto oo dagaalka Habar Jeclana dagaalka ha joojiso, dhulbahantana dagaalka ha joojiso.
Dee dhegayso, Habar Jeclose dee ma joogayso. Midda kale adeero, Gabiiley, magaaladii Gabiiley la odhan jiray falaawar baa lagu beeraya, Caynabana waa laga qaxayaa. Ka war wixii aynu ka hadlaynin may ahayn?
Waraada dulmigu dalka oo dhan buu yaallaa. Dalkana waa ninka kaaga warramaya, dalka dagaal baa ka dhacaya. Haddaan Ilaahay cayteen oo Ilaahay aanu qaban, Somaliland qudheedaa gubanaysa. Waxaa gubaysaana waa Habar Jeclo oo baabal khiyaamo ku samaysay Garxajis oo tidhi doorashadii tidhi waa isa saaray xeerarka laase ayay u sawirtay.
Wakaa.
Maantana waa kaa Saleebaangaal oo Habar Jeclihii biidhi doorasho qabsoomaysaa ma jirto, dalka uu ka dhoofay. Kibishikii Habar Jeclaa haysta, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waa Habar Jeclo, Foroto waa Maqaarsaar, guddoomiye waa Saleebaangaal, wasiirka arrimaha gudaha Habar Jeclaa haysta, shan wasiir bay leeyihiin.
Waa run.
Dalka cidda gubaysa waa Habar Jeclo.
Commissionka iyaga ay commissionka iyaga haysta.
Kibishiga iyaga haysta. Dalka cidda ololinaysa gubaysa waa Habar Jeclo. Habar Jeclona horaa loo yidhi awl baa loo raraa. Waxaan leeyahay Dhulbahantana dhulkiisa ha dego oo ciddii ku soo weerarta ha iska celiso oo indhaha ka rido, Habar Jeclana dhulkeeda ha degto oo yaanay dagaal iyo mashaakil iyo dhibtoonna qaadi haddaa Ilaahay garanaysaa.
Sax. Sax.
Haddii kale annagu waanu ku xiiqnay, waxaan godob baanu ka qaadnay, dib baanu ka qaadnay.
Waan ogahay.
Waxa weeye isku gubta dee dagaalka labadu inaba gala oo waxa weeye ninkii roorow reerka u hadh, ninkii roorow reerka u hadh.
Ka yaa reerka u hadh, kaasaanu isku qolo noqonaynaa dhe, ka reerka u hadha.
Ma garan maxaa markaan wadala odhanaya Dhulbahanta haddii Dhulbahanta waxa weeye qarashku siiyo, lacagku siiyo, qarashgareeyo, Habar Jecle ku soo jeediyo.
Wayna yidhaahdaa.
Maxaa loo odhanayaa? Waxaan halkan uga jeedinayaa Dhulbahantiya Habar Jecle inay isku rogmadaan, isku rogmada. Ilaahay waxaan idiin bariyey 20 sannadood isku rogmada oo mid iskama hadho, mid iskuma hadho labadiinaba, oo cidda xaqdarrada wada, cidda xaqdarrada wadana Ilaahay ha qabto oo Ilaahay cidda kale guusha ha siiyo.
Ilaahay ha qabto. Aamiin,
Ilaahay cidda xaqdarrada wada Ilaahay ha qabto, cidda xaqdarrada wadana Ilaahay guusha ha siiyo.
aamiin. Adeer, waxaad ka warantaa abtiyaashaana siday u khiyaameeyeen.
Abtiyaashay horta xalayta salaadiinta la hadlay baan ka warramayaa ee xalayto aad baan u farxo, farxad baan ku seexday sultan, ma garan.
Waa gartay.
Nimankii adigu ma ogid daraato tii ka horreysay Burcaa la isugu yimi.
Waan gartay.
Habar Jecliyo Habar Yoonis baa markii dagaalku soconayay subaxii isugu yimi Burco.
Waa gartay.
Caaqiladii iyo waxgaradkii Habar Jeclo iyo salaadiintii Habar Yoonise gobolka Togdheer,
Waaye.
gurbad baanu idinka rabnaa, waxa weeye qarash lacag baanu idinka rabnaa, adhi baanu idinka rabnaa, geel baanu idinka rabnaa, hub baanu idinka rabnaa bay.
Waaye.
Waxayna anigu talaanu ku maqannahay, salaadiintii iyo waxgaradkii Garxajisna Hargeysa ay jiraan.
Waaye.
Annagu dagaal aanu imika gelaynaa ma jirto, talada iyadoo soo go'day mooyaane.
Waa gartay. Sax.
Dagaalka nabad baanu ku baaqaynaa, nabadda Dhulbaanta nabad ha lagu wada hadlo. Waxa weeye dagaalka doonayaan Muuse Bixiyeyna Kaayib iyo Saleebaan inayna geliyaan ee siyaasadaysan faraha ka qaada.
Sax.
Annaguna aan waxa weeye annagu isaaqa haddana aanu garaadada la hadalno, nabadgelyo aanu gogol dhigno, ha la wada hadlo, meesha wixii ka dhacay ha laga wada hadlo.
Waa sax weeye.
Dabeetana Habar Jeclo waxay dhahdeen, Habar Yoonisay, dagaalka ma nala gelaysaan mise nala geli maysaan?
Waan gartay.
Haayo maya,
Waaye.
inala geli mayna bay idhahdeen.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Annagu dagaal aanu nala gelaynaa ma jirto. Haddaad nabad doonaysaana nabad baanu inala qaadanaynaa, nabad baanu. Haddii Dhulbahanta nabad diidana dagaalkaanu inala qaadanaynaa bay dhahdeen. Laakiin marka hore nabad, garaadkii Garaad Jaamac Garaad Cali nabad buu ku baaqay, garaadadii kale nabad bay ku baaqeen.
Waa gartay.
Nabadda lagu baaqayo guusheedii baynu dhigaynaa, waynu la qaadanaynaa. Haddii Dhulbahanta nabadda diidana dagaalka waanu gelaynaa, haddii Dhulbahanta nabad doonayana nabadaynu la qaadanayna.
Waa sax.
Marka may maqlaysaa?
Haa.
Marka Habar Jeclo way xanaaqday, waxay yidhi haddaad dagaalka nala gelaysaana nala gala, haddii kalena nabaday
Waaye.
Codna idiima hayno, toliima idiima hayno, eelima idiima hayno, wada dhalasho idiima hayno bay yidhaaheen.
Oo maa walbaynuu hayn.
Dee waayahay bay yidhaaheen, haddaa idinku sidaa garateen.
Nabadgelya.
Annagu waxaanu nidhi haddii dhulmaanta balaayo doonayana balaayadaynu la qaadanayna innagoo wada jira, haddii nabaduu doonayana nabadaynu la qaadanayna, laakiin dagaal inala dagaalka wuxuu yidhaaheen dadkii geli lahaa 94-kii baa laysan Habar Jeclo idinkoo sheegaana.
Waa run. Waa run wallaahi.
Dadkii maanta idii dhiban lahaa ee idii dagaalami lahaa 3003 sannadood baa dagaalkaasi soconayo.
Wedinkii cunay.
Dhulbaanta waxaan ku dhicin baa Garxajis ku dhacay. Ina bixina waa ki yidhi anigoo wax dili karaya duca qaadan maayo.
Sax.
Wasiirka arrimaha guduhu ahaa markii dagaalka Soqololka Burco ka dhacay.
Nacam.
Saleebaan Gaal wasiirka maaliyaddu ahaa.
Nacam.
Maxamed Kaahin taliyaha qaybta 12aad ee Burco ahaa, ninkii madfacayo BM-ka alhaarida buu ahaa.
Sax.
Nimankiina laayay maantana dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Calina nimankii ka hor yimi Saleebaano Maxamuud Aadan wasiirka maaliyadda ahaa, wasiirka arrimaha gudaha ahaa iyo wasiirka maaliyaddu ahaa iyo inankaana wasiirka gaashaandhigga ahaa.
Sax. Sax.
Nimankii Cabdiraxmaan Tuur ilaahay oo naxariistee riday ee kabaa kala baxay ee dagaalkii 94-ka nagu qaaday saddexda sannadoodna xasuuqay ee nimankii lahaa annagoo wax dilayna duco qaadan kari mayno, maanta dagaal ay nagu hogaaminayaan geli mayna bay yidhahdeen.
Sax.
Nimankaa maryo dhiigla baa la kala furto, sidaasaa lagu kala tegey.
Sax.
Habar Jeclo shir bay ku qabsatay meesha la yidhaaho, wixii Burco joogay way tageenoo shir bay ku qabsadeen meesha la yidhaha Hargeysa.
Waay, Hargeysa maxaa yaal? Waay.
Hargeysa shirkay ku qabsadeen waa u soconayaanoo baraa waxay la hadlayaan saxaafaday la hadlayaan shirkooda markuu soo gabagaboobo.
Haye.
Dahabshiil bay u tageen ay yidhaaheen $5 milyan si iyo aanu qurbajoogta iyo qolqoljoogta ururinaysa nasiya maahay waxaad bixinaysana nagu caawi.
Waay.
Dahabshiil wuxuu yidhi anigu dagaalkaa kii horena kama qayb qaadan.
Sax.
Na ka qayb qaadan maayo.
Maasha Allah.
Kuwaana adeegaanu ah waa waxa weeye meeradaygu waa ka furan yihiin oo adeegaygu waa ka socdaan, halkanna waa ka socdaan. Haddii aan wax bixinayana Dhulbaantana in baan siinaya, idinkana in baan ina siinaya, baraha bulshada ka sheegaya, laakiin labadiina midna dagaalka aniga dhig la daadinaya lacag ku bixin maayo Dahabshiil yidhi.
Sax.
Mid amaahana iga heli maysaan.
Ha.
Mid aan ina siiyana iga heli maysaan.
Sax.
Ma garat?
Ha.
Dagaalkii markaa ganacsatadii ninkii Asli Maydi iyo ninkii la odhan jiray Buur Madowna Biciide waxay yidhahdeen dagaalkaa gelina Habar Jeclo. Biciide way ka adkaadeenoo Biciide dagaalkaa gelina baa leeyahay. Biciide dagaalkii ma gelin maalintii dhawadna, dagaalka ma gelin.
Waa run.
Iminkana dagaal ma gelin oo ma socdo.
Waa run.
Dagaalka waxa weeye Habar Jeclo ayaan u dhammayn, Habar Jeclo kala badhoo badh baan gelin, Burco lagama dareemin aynaba. Waxa weeye way iska qayilayaan oo way iska fadhiyaan, Burcaa la iska qayilayaa, degmooyinkii baa la iska qayilayaa. Waxa weeye dagaalka sida isaaqna uma gelin, ma garan?
Sax.
Dee waxaan leeyahay anigu waxaan oran lahaa nabadgelyo alla qaatay, haddii la waayana waxaan leeyahay ninkii xoog roor oo reerka u hadhay.
Isku madha. Nacam, inagu adeer inagu waynu xiiqnayoo layna maqli waa intaa jooga baynu leenahay, ma garanaysaa? Haddii ay diideen.
Hadlayna qaar basaasiinaba aynagu dhex jiro oo ina dhegaysanayo hadalka nodhaanaba qaadayo. Markaan telefoonkaa dhigo laba telefoon bay soo garaacayo loodhanayo, ma garan?
Waa garta.
Nin Qodax la yidhaaho Canada jooga miyaa taqaanaa, Sultan?
Haa haa.
Qodax Burcuu kala soo hadlay, Burcuu kala soo hadlo, adigana waa ku soo maagayey. Wuxuu yidhi ninkaa waanu taag weyno, ninkaasi reer Sheekh Isxaaq ba waanu ka saaraynaa, waxaan odhanaynaa reer Sheekh Isxaaq baa waraaqaan qoraynaa, adigana haddaan doonayn inaan waraaqo qorro reer Sheekh Isxaaq haa saaro badan iyo hawlaha inaad ka jirto ka bax.
Abtiyo.
Habar Jecliya Hawlahan yaa.
E dhegayso. Buraale Maxamed baa dhalay kowdhe.
Haa.
Waxa lagu dilay inankiisii meesha la yidhahdo Syria, kowdhe.
Haye.
Waa reer Yonis, ma garanaysaa?
Waa garta.
Heeguu halkan u shaqeeyaa, ma garanaysaa?
Mayduu shaqeeyaa?
Heego, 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 heega Muuqdheer.
Leego waa garta.
Ayuu u shaqeeyaa oo ciyaalka yaree Sacad Muuse ku shaqaystaa.
Waa sidaa.
Waanu isnaqaan kowdhe. Habar Jeclada joogtuu isku diraa. Wuu imaqlayaa imika, uu ku jiraa. Waxa dabadeeto waan kula soo hadal siin doonaa in mid inaabtigay Rumi dhalay oo isku reer yihiin. Oo inaabtigay Rumaa dhalay hadda ayaa shan dowladdii Siilaanyaanu isku dillay. Siilaanyo markuu mucaaradka ahaa baanu isdillay.
Waa sidaa.
Riyaalaan wati, ma garanaysaa?
Waa sidaa.
Annagaan 16 sannadood.